Baraha bulshada dadka lagu soo daayay iska masaakiinta la odhanaya maayirkeennii baa la weeraray, maxay baa laynagu sameeyay, laakiin waxbaan kaga istaagay, waxbaan ku sameeyey, waxaas waa sheeko carruureed weeye.
Xildhibaane, xalay toole kulan Hargeysa ka dhacay oo xildhibaano ka mida golaha deegaanka Hargeysa ay kuu yeedheen oo adiga iyo lagu dhexdhexaadinayay xaaladda maayir ka cusboonaatay, ilo xoogaala oo aan helay waxay sheegayaan in fadhigaasi aad ka sheegtay in dhul lagaa soo siiyey madaxtooyada uu maayirka Hargeysa kaaga istaagay feelkeedii iyo sharciyeynteedii. Arrintaas ma jirtaa?
Saddexdaas sannadood inta goor ee aan u tegey Cabdikariin markhaatikey tira ma leh. Arkiifyada dawladda waxaa yaallay xogayaha iyo maayirka iyo maayir ku-xigeenkuun mara iyo cidda ku shaqa leh. Dadka suuqa jooga ee waan arkayay dad miidiya ku soo qoraya laba dhul baa ka xayiran xildhibaankii, maxay baa ka siyaasa.
Xildhibaane, shalay toole waxaa la arkayay baraha bulshada adigoo ku sheegaya in maayir Hiiro aad xilka ka qaaday, Moogana aad ka qaadi doonto, qoraallo Facebooka la wareejinayey. Arrimahaas ma jiraan? Haddii jiraan, awoodaha halkaad keentay, xildhibaane? Waay daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga taagan xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaane, maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayey adigoo si weyn baraha bulshada ay u kulanto ugu eedeynaya ama ugu dhaliilaya maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo aad ku eedeynaysay in arrimo indhasarcaad oo ummadda ku maaweelinayo, waddooyinaan jirin. Bal muxuu yahay ugu horrayn eedeymahaad maayirka u jeedinaysay iyo cadeymahaad cuskanaysa eedeymaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maayirkaadu mana cayn mana cadaabin, dee waa mas'uul ummadda shaqada u haya weeye. Matale ee aan xildhibaanka ahay een ka soo dhex baxay inaanay waddooyinkaa wax badan oo saasoo muuqda aanay ka soo gaadhin, taasina caddaynna uma baahnay. Saxaafadaatiin indhihiinnaa qabtaan, ordoo taga oo soo eega. Tusaale ahaan, waddada maynka ee magaalada ka baxday bariga iyo galbeedka isku xidha ee Berbere ilaa Burco sii marta, xaafadda waddadaa waddada kale ugu xigta ee la mari karaa waa waddada biriishka yar ee Sheekh Nuur ama kilalka loo yaqaano. Taa ilaa taa hadday wadda u dhaxayso aad ku soo aragtaan, aniga xaal ka bixinaya dembiilana ah maayirkana caayey. Waxaa jirta waddada balliga sokadiisa marta ee ka baxda halkaas ilaa Geerashocal ku soo hagaagta ee uu dhisay maayirkii hore Cabdiraxmaan Solteelka uu dhisay, taasina tootale way baabaday. Waxaanay u baabaday markii waddadan kolba la samaynayay baabuurta lagu leexiyo. Waddo loo dhisay inay baabuurta intaa leeg xijisay ilaa xamuulka Itoobiya mara habeenkii may ahayn. Haddaa waddo ku soo aragtaan bari iyo galbeed xaafadda u dhex marta oo Gacan Libaax ka soo dhex baxda ama Macalin Haaruun oon taa kilalka ee ilaa halkaa ka soo gasha daami ka soo wareegta iyo laamidaa Berbere ilaa Burco loo mara aanahay, haddaa ku soo aragtaan, dee adaa dembi galay, anaada maayirka iska eedeeyey, anaadaa maarata indhala'aan ku socda. Waxaa laga yaabaa xalay waxaa arkaysa oo lasoo duubayo waddada laamida weyn ee Berbere ilaa Hargeysa isku beegta, iskugu xidhan. Waddadaas hadda waa waddo qaran, waana waddo xaq u leh in la dhiso. Xilligan inay soo gaadha mabay ahayn. Dee haddii se la dhisay way ku mahadsan yihin, laakiin haddaa wax soo raaca heshaan, ilaa xalay markii taa lagu meerisay waa lasoo duubi laaye, ha lasoo duubo. Markaa maayirka ma eedaynine, dee waxaa jira in la sheegaa waxay u baahan tahay in xaqiiqa lagaga jawaabo. Cayo horta aan dhammeeyo, cay iyo aflagaado in lagaga jawaabo wax alla waxay taraysaa ma jirtee. Haddaan qaldanee idinku sax.
Yaa ku caayay, xildhibaane? Yaa ku caayay, xildhibaane?
Intu soo itaabsi bay yidhaahdeen, soo taabta idinku sax.
Cidda ku cayday waa xildhibaane?
Dee baraha bulshada dadka lagu soo daayay iska masaakiinta la odhanaya maayirkeennii baa la weeraray, maxay baa laynagu sameeyay. War maayirka ma weerarin, laba mas'uul baanoo labadeedu xaafadda xil u haya. Weliba Cabdikariim xaafadda isagaa matala, codka anigu aan ka helay cod ka badan buu ka helay. Waa maayirkoodii, laba goor buu matalaa, mar waa maayirkii caasimadda, marna codka ugu badan buu xaafadda ka helay. Saddexdaas sannadood dhammaaday aniga waa igu taqaanaa inaanan miidiya dadka ka cambaarayn. Ma jeclay cambaaraynta iyo aflagaadada iyo cayda iyo in mas'uul la eedeeyo midnaba. Waxaan jecelahay mas'uulka xafiiskiisa inta loogu tago waxa ka dhiman faraa loo saaro, la idhaahdo waxay waxsay naga dhiman ee samee. Saddexdaas sannadood inta goor ee aan u tegey Cabdikariin markhaatikey tira ma leh. Inta yare aan baraha bulshada ku qoray waddooyinka ku sheegay wada xidhanna waa akhriyi doontaanoo weli beejkaygay taallaaye. Hadday waddo quro sidaa aan sheegay aan ahaynin ku jirto, qofkii difaacaya ha keeno.
Xildhibaane, xalay toole kulan Hargeysa ka dhacay oo xildhibaano ka mida golaha deegaanka Hargeysa ay kuu yeedheen oo adiga iyo lagu dhexdhexaadinayay xaaladda maayir ka cusboonaatay, ilo xoogaala oo aan helay waxay sheegayaan in fadhigaasi aad ka sheegtay in dhul lagaa soo siiyey madaxtooyada uu maayirka Hargeysa kaaga istaagay feelkeedii iyo sharciyeynteedii. Arrintaas ma jirtaa?
Warkaas waa been weeye. Haddii dhul laysiiyana muwaadin xaq u leba waa laysiin karaa, laakiin waaba beenba.
Haddii xataa ay jirtaba ka soo qaad aniga in dhul laygaga istaagay oon dhulkaa u cadhoodan u hadlay, laakiin waxaan ka hadlay xaqiiqa maye, taasaa la rabaa inuu ku difaaco. Laakiin waxbaan kaga istaagay, waxbaan ku sameeyey, waxaas waa sheeka carruureed weeye. Waana xafiis qaran, waxa wax loo doontaa ee warqadi galaay taala waa xafiis qaran weeye. Marka waxaa laga rabaa waxani wax jira maye mise waa been. Horta maayirku hadduu dhul bixiyo dadka iska siisiinayo, dee isaga ciddii hadalkaa tiri baa sheegi. Anuu se qof muwaadinaan ahay, dowladda hoose waa xafiis furan oo ummadda u furan weeyaanoo anuu dadka ay u furantaan ka mid ahay. Dhul baa iga soo geli kara, mid baan yeelan karaa, mid baa laysiin karaa, fayl baan geysan karaa. Halkeese laga keenay taa lafteeda? Haddiiba ay jirto fayl ii ooli kara way dhici kartaaye. Arkiifyada dowladda waxaa yaallay xogayaha iyo maayirka iyo maayir ku-xigeenkuun mara iyo cidda ku shaqa leh. Dadka suuqa jooga ee waan arkayay dad miidiya ku soo qoraya laba dhul baa ka xayiran xildhibaankii maxay baa ka siyaasa. Dee muwaadin dhul ka xayiray haddaan xataa ay ka soo qaad ma jiree, ma jiree, hadday jirtaba ka soo qaad. Sidee dadka shicibkii ku soo heleen xafiisyada dowladda waxa yaalla? Cabdikariim waa muwaadin la mid ah, caafimaadkaa la mid ah, dhakhtarradaa la mid ah, dowladdaa la mid ah, xafiis kasta ama xafiisyaan joogi jiroon hay. Shalay agaasimaha xarunta dhexe xisbiga Waddani baan ahaa. Dhammaan xogta xafiiska oo dhan anaa gacanta ku hayay. Haddaannu maanta kala beerno iyo haddaannu berri isku soo noqonnoba, marnaba suurtagal maaha xafiiskaa xogtaale in laga helo bannaanka, waayo xogtu mas'uuliyad bay muujinaysaa. Haddaba wuu yaallaa iyo ma yaalla lafteeda xataa dembiya, laakiin waxaan kuu sheegayaa horteed baan anigu ka hadlayay waddooyinka iyo dabadeedna waan ka hadli doonaa. Fayl aniga halkaa ii yaallo Cabdikariin isiiyeyna ma jirtiyo miduu diiday, midaan weydiistay midnaba. Taasi waa su'aal u baahan in laga jawaabo, in badan la isweydiiyo. Laakiin sida dadku waxaanay fahamsanayn xildhibaanka shaqadiisa, xildhibaanku fulin ma aha gacanta wax ku haya. Waddada maxaan iminka maayirka u weydiinaya haddaanu waddo dhisi karo? Cashuurta gurigayga maayirkaan u dhiibaa, ta kalena dowladda dhexaan u dhiibaa. Labadaasaa laga rabaa dadka inay wax u qabtaan. Marka anuu cashuurtada waan bixiya, iyagana gacantaan u geliyaa, iyaguna inay ummadda ku soo celiyaan baa laga rabaa. Maayirka wax le waad mahadsantay wixii aad qabatay, waxa dhimanta ku darban leh. Dhaliisha in la soo gudbiyaa ma aha cay iyo aflagaada midna, waa toosin iyo waxqabad.
Waayo xildhibaane, shalay tole waxaa la arkayay baraha bulshada adigoo ku sheegaya in Maayir Hiiro aad xilka ka qaaday, Moogana aad ka qaadi doonto, qoraallo Facebooka la wareejinayey. Arrimahaas ma jiraan? Haddii jiraan, awoodaha halkaad keentay, xildhibaane?
Anuma golo deegaan madaxxubno golo deegaan waa maayir ridaa ma doortee, taasi inaanay waxba ka jirin way iska caddahay.
Qoraaladaas ma jiraan baa?
Ma jiraan. Meel aan ku idhi maayirkaasaan xilka ka qaadaya iyo kaasaan saaraya ma jirto. Haddii se dee qof aad wadaasho anuu kula hadlo oon jawaabku siiyo, macnaheedu maayna waxaa samaynaya dee mana codayn karaan oo golo deegaan baa codaynaya. Cabdikariin 17 xildhibaanka laga doorta u codeeya, Heere iyo Maxamed Casada waxa u codayn 13-ka Burco.